Safar ee jaamacadda Togdheer, safarkaasoo ah, sidii hore loo sheegay, safarkii ugu horreeyey ee ay jaamacad gobolka Togdheer amba jaamacado dalkaa tira intaa leeg tababarna loogu saaro, islamarkaana jaamacadaha gobolka Togdheer iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee runtii lagu mideeyo.
Waxa uu daaran yahay ujeed ah isweydaarsi khibrad, isweydaarsi u dhaxaysa jaamacadda Togdheer University iyo kuliyadda maareynta adeega shacabka maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, oo ka duulayna hadafka loo aasaasay kuliyadda ee ah in kuliyaddu ay tahay kuliyadda kobcinta awoodda shaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida. Iyada oo ay taas tahay, haddana mid ka mid ah ujeeddooyinka ugu badan kuliyaddu waxa weye xoojinta partnershipska.
Tog Wajaale aanu ku soo dhoweynay jaamacadda Togdheer oo ardadeedii iyo guddoomiyaheegiiba ay wada socdaan, oo ay ka heleen martiqaad TTC Jigjiga.